Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay weheliyaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta kormeeray xarunta keydka dawada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo dhowaan dhismaheeda lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha ayaa waxaa xarigga uu ka jaray xaruntaasi, isagoona kormeeray qiibaha xaruntani ay ka kooban tahay. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaa waxay kormeereen cisbitaalka degmada Baydhabo, iyagoona ugu horreyn la kulmay maamulka cisbitaalka, kana xog waraystay habka uu shaqeeyo cisbitaalka iyo baahiyaha xilligan ka jira. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, isagoona mid mid ula kulmayey bukaanada ku jira cisbitaalka, waxaana uu ka xog waraysanayey daryeelka caafimaad ee loo fidinayo. Intaasi kadib waxaa warfidyaanka si wada jira ula hadlay siihayaha xilka wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda amniga, Mudane Isaaq Cali Subag, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ka warbixiyeen kormeerkan maanta ay ku kala bixiyeen xarunta keedka dawada wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka degmada Baydhabo.
Geedka safarka ma ka saabsanayay madaxweynaha oo goobaha oo arrimaha bulshada qaybta caafimaadka iyo geedka aan qorshaysan intuusa kormeera anta ka hor meel kaleha kormeernay oo keedka daawada Koonfur Galbeed, hatana maha kormeernay isbitaalkii guud ee gobolka Baay, meelo badan kalena sii buuqdo doogno. Madaxweyne, mahakii dhawaayay isbitaal maamulshii maamul fayle eh, adag, aamin eh. Kolley haddii aamin hada fadna walaawon qalab eh oo unat meelaha ka aragna malinka kooy fadna nadaafadiisa isbitaalka adib aragaasi reed shaqaalayadan faylow. Madaxweyne, mikrofoonka ka dhawaaw.
Geedka wali haynay kormeer, wali habooqanay baqaarka kaydka daawada oo dhismadiis la dhammaayay yaha furni. Runtii wal faylahayti, waana waliha aragnay in wal bilow fayle ah, baqaar dhismadiis la bogi, kayd la aamini karo oo daawo e taalo oo dadka linka adeegow. Farxad iyo dhiirigelin yani nagati, waana eedaan ka faraxsanna. Ha ku tabni wala koynay isbitaalka degmada Baydhabo. Runtii wali yaaleehin shaqaale fayleh oo un adeegow bulshada reer Koonfur Galbeed meel kasta uga roogaan, tuulooyinka, degmooyinka. Wal allaalay walaagi isbitaal qabadi lahay dhan kulli yaalaan adeegyadii, shaqaale aamin ah fayle roogo. Eedaan ka faraxsanna. Bukaankana kulli ha aragni, farmashiyaha seeni. Wani mahadnagaanay wasiirkii ka shaqeeyey iyo hay-ado kula shaqeeyey oo kaalmeeyay sida ICRC iyo hay-adaha kale ee hagdeersiyaay walaagiyo aan baahanaayeen.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa markii ugu horreysay ee kormeer uu ku sameeyo xarumaha loogu adeego bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.